Aada ugu gurmada dadka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay joogaan. Waxaad aragtaan hadday noqon lahayd Facebooka, Instagramka, Twitterka, meel walba, Snapchatka, mar walba Liibaan waxa uu ka hadlaa sidii waddankeena hooyo loo caawini lahaa ama wax loogu qaban lahaa. Liibaan, kusoo dhawoow Somali Media.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay, Xayo, thank you so much. Maanta ku faraxsana inaan ku ag fariisto oo kaala hadlo barnaamijyada iyo waxyaalaha ka socda magaalada maanta.
Liibaan, aad baa umahadsantay. Waxaa jira barnaamijkii ugu dambeeyey waxaan arkay muddo badan ilaa ay 10-ka sano ugu dambeysay. Waxaan ogahay inaad mar walba ay Soomaaliya wax ka dhacaan aad dadka aad, hadday noqon lahayd Soomaaliya dhib hadduu ka dhaco, hadday noqon lahayd abaarihii, hadday noqon lahayd wax kasta oo dhaca, mar walba waxaa usoo istaagtaa in aad dadka aad caawinto. Balse hadda waxaa rabaa tan aan arkay maalmahan aan arkay aadna looga xumaaday, kufsigii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gabadha la yidhaahdo, Allah u naxariistee, Caashe Ileys Aadan, gabadhaas oo gabar 12 jira laguna kufsaday magaalada Gaalkacyo. Waxaa jira inaad u kacday, arkay adigoo ka hadlaaya, adigoo lacag aruurinaya. Marka hore haddaan su-aasha ugu horeysa aan ku weydiiyo, kufsiga Soomaaliya sidee baad u aragtaa?
Horta kufsiga waa arrin ka jira Soomaaliya, waa reality dhab ah. Maalin kastay dhacdaa, gobollo badan bay ka dhacdaa, qaar badan baa jira oo dhaca laakiin aan la ogeen. Inta la ogeen baa badan.
Waa garta.
Laakiin tan waxay u noqotay arrin aad iyo aad u weyn. Waxay u noqotay sababta keena waxaa waaye gabar yar intii la gaaday oo sidii xayawaankii Ha, shabaq loo dhigay.
Shabaq loo dhigay. Waa gartay.
Ma fahantay? Oo la fiirsaday, la qabtay, la afduubay, la kufsaday, la dilay, kabacdi la soo celiyey meydkii albaabka agteeda, ganjaalka agtiisa la keenay. Oo wax arrin lala yaabo waaye.
Waa gartay.
Dadkii dhan baa kacay. Arrimaha adduunka waa saas, in badan way dhici karaan, laakiin waxaa jira hal arrin ama hal dhacdo oo waxa dhan dadka kusoo baraarugaan.
Waa gartay.
Dhacdadaas bay noqotay taas.
Waa gartay.
Markaan aragnay gabadhii la kufsaday, dee anigu dad badan baa Facebookyada iyo social baraha bulshada iga follow gareeya.
Social media.
Informationkii dhabta ahaa, videoskii baan arkay. Gabadhii meydkii oo yaala Isbitaalka, ayadoo la dakray oo wejigeeda dakhar, ilkihii dhagax iyo la dakray, ayadoo dhan oo dee mataqaantaa meyd ah la arkay.
Isbitaalka.
Waan isku naxay aniga Khaalid. Subaxii ugu horreysay had waa dadkii baa isoo wacay, waxay ku dhaheen, "Niman yahow, arrintaa maa jirta?" Markaan eegay ee waxay weliba dadkii kala soo toosin baa waxaan furnay account.
Waa gartay.
Hal maalin gudaheed waxaan ku aruurinay 10,000 wax yar kor dhaafiya.
Waa gartay.
10-kan kun markaan aruurinay, maamadii baa la hadlay.
Waa gartay.
Waa la hadlay maamadii, waa isla hadalnay. Maamadii waa iska maamo oo yacni waxay dhahaysaa Ilaahay baa qadaray, waa wax sax ah.
Waa qof Ilaahay ku kalsoon.
Ha, Ilaahay ku kalsoon. Haddana calool adag. Marka anigu waan yaabay. Marka waxaan dhahay maamadan hadda wax ku dhacay, xataa waraysigeeda markaad dhegeysateed, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu dhahay.
Qof Ilaahay ku kalsoon wey.
Absolutely.
Waa gartay.
Marka dee waa aruurinay, dadkii baa la hadalnay, ilaa hadda dad baa isoo wacaya.
Oo weli
Ha, weli wax raba inay ii dhiibaan, laakiin barnaamijkii wuu dhammaaday. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego arrintan aad bay u dhacdaa. Waa inay laga baraarugo, waa inay lala dagaalamo. Dad badan baa si waxa lagu xukumay Dil toogashaha.
Dil. Waa la dilay qaarkood.
Dad badan baa Absolutely.
Garbahaarey waxaan jeeda nin la dilay.
Marka sharciga waa in la mariyo, culayska sharcigana waa in la mariyo dadka waxa sameeya.
Marka waxaa jirta inaad GoFund aad lacag ku aruuriseen aada u fara badan. Lacagtaasoo dhan ilaa iyo $10,000. Marka Liibaan, habkee baan marka lacagta u aruurisaan? Yaase lacagta markaad aruurisaan aada u dhiibtaan?
Lacagta waxaan ku aruurinaa horta baraha bulshada. Albaab ma garaacno, dad uma tagno, masaajidyo kama dhawaaqno. Waxaan sameynaa Facebookyada, Twitterka iyo Snapchatkan dadka ugu furnaa, maadaama ay shacabka halkaa ku jiraan. Meeshii kugu qaadan jirtay, dadka caadiga ku qaadan jirtay 10, mataqaantaa, 2 bilood, 3 bilood inay wax ku aruuriyaan, anagu waxaan ugu qaadataa hal maalin, hadday maalinta ugu fiican tahayna saacado gudahood baan kusoo aruurinaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Maadaama aan nahnay hay'ad caalami ah oo Somali Care Foundation aan nahnay, anakaan toos dadka waxaan u geynaa qofka dhibanaha ah.
Meel kale uma marsiisaan?
May, meel kale ma marino. Toos baan waxaan u geynaa qofka dhibanaha ah.
Waa gartay.
Marka qaarkood abaarahoo kale markaa 100-ka kun 100-ka kun aruurnay, cunto iyo waxbaa ku bedelnay.
Waa ogaa.
Mararka qaarkood waxaa ku bedelaysaa markii qaraxii Muqdisho Zoobe ka dhacay, waxyaalaha dadka lagu baaro iyo qalabyada ilaan baadigoob baa jiray.
Waa gartay.
Waxyaalo badan baa jira, hadba xaaladda jirta baa lagu sameeyaa.
Marka Liban, marka lacagta aad dirayseen ee aad lacagta dirteen ee aad hooyadii gabadheeda la kufsaday, dhib ku dhacay, 5 ilaa 6 nin ay kufsadeen, 12 jir ah, markaa wacdeen, maxay dareemaysay?
Maamadii wallaahi bilaahi waxay dareemaysay kow waxay dareemaysay murugo, waxay dareemaysay gardaro, waxay dareemaysay yacni inay wax allaale iyo wax cadaalad aan jirin, ma fahantay? Oo waxaan maalin kasta ay dhacdo.
Waa garta.
Oo yacni hadday dhacdana weliba waxa kaaga daran hadhow intii mag la keeno ama ari ama lacag la keeno lagu dhahayo iska daaya, mataqaanaa, naga qaleeya maanta. Arrintu marka debateka jira ama dooda jirta waxa waaye, ma waxaan sharciga loo raacaa oo sharcigii dastuuriga ahaa Mase xeerkii Soomaaliya?
Xeerkii Soomaaliga? Waa gartay.
Mase labadooda inti islagu keeno ma meel fiican laga qaataa? Laakiin arrintan waa arrin aad u xun. Weliba tan dad baa hadda kuwa la toogday, shantii qof ee lagu xukmay dil toogashaha, gabadhii way nooshahay.
Waa garta.
Gabar nool waay tan, laakiin gabadhii way dhamatay. Marka shantan qof markii la helo, way u badan tahay in la helayba, dad badan baa dhahay waa la helay. Xukunkaad wuxuu noqon doonaa dil toogashaha. Halkan kali kama dhicin, waxay ka dhacdaa gobollo badan bay ka dhacdaa. Waxay ka dhacdaa mataqaanaa hadda qaar baa xataa commentyada waxay kusoo qorayeen Jigjiga iyo meel kale inay ka dhacday. Yacni arrinta aad bay u badan tahay, laakiin waxa waa qarsoodi. Wax habeenkii dhacaysaa, beri subaxna waxaa waa laga mataqaanaa qofku hanjabay, wuxuu dhahay wallahi billahi tallahi waa ku dilay haddaa wax sheegtid.
wax sheeg
Goboladan way kala duwan yihiin sida Maraykanka loo kala duwan yahay. Death penalty waxa la dhaho dadka markii dil toogashada, gobolna wuu qaataa, gobolna ma qaado.
Waa garta.
Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa waa sidaas oo kale. Magaalo
Kulli waa dil ama sida xeer xisaaska.
Ha, absolutely.
Adi ahaan markaa wacday waalidka, maxaad dareemaysa?
Anigu waxaan dareemaya waan ka naxay maamadii, waan la hadlay, waa u sheegay, waa maamama iska maskiin ah. Markaan xataa lacagta u dirnay dhowr beri ku qaadatay inay xaafadeeda ka baxdo ay soo qaadato.
Lacagtii?
Yani murugada yani Tacsi haa way iskaga jirtay.
Darteed.
Ilmaheeda kalena gabdho kale u jooga oo aan la hadalnay. Ayadoo dhan waa waxa waaye mataqaanaa waa u duceynay. Waxaan ku dhahnay Ilaahay samar iyo iimaan ha ku siiyo. Laakiin dhacdadan waa dhacdo Soomaali walba iyo haween walba ee Soomaaliya joogta inay ka baraarugto, ee hadday aragto wax saasoo kale jirana ay u sheegto.
Liibaan, aad baa mahadsanta. Maanta barnaamijka waxaan kugu talagalnay, maanta waa 8-da Maarso, waa maalintii haweenka. Gabadhaan oo ujeedaa hooyadii iyo dhibka. Marka haweenka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga ama gudahan halka jooga mar walba way dhiban yihiin. Waxaad maqlaysaa San Diego, waa la socotaa, gabar in lagu dilay oo gowracay ninkii, asna uu fakaday.
Ha, waa arkaa.
Ha, marka maantana waa 8-da Maarso, maxaa is leedahay marka haweenka dhibka ay ragga u geysanayaan, maxay kula tahay?
Wallahi inta badan anagu waxaan ka shaqaynaa samafalka iyo siyaasadda, laakiin haddii maanta tahay March 8, maalintii haweenka tahay, horta waan akhriyay dhacdadaa ka dhacday San Diego, nin Soomaali ah oo hadda ilaa hadda la raadinayo, oo weliba madaxiisa waxaa la saaray dhowr iyo toban kun oo dollar in ninka la helo.
50,000.
Ha, la helo.
Welina Maraykan buu ku dhex dhuumanaya.
Weli waxaa laga yaabaa inuu xataa baxay, fakaday, Mexico ka dhacay ama Canada ka dhacay oo haddana sii gudbay.
Waa gartay.
Baa dhici karta, laakiin waa la raadinaya. Wuxuu sameeyey gabadhii oo hurda intuu u galay qolkeedii buu mindi ku gowracay, ma fahantay? Sidii xoolihii oo kale.
Waa gartay.
Marka hadday maanta tahay bisha March 8-deeda ay tahay International Women Day, waxyaalaha meeshaana maanta ka sheegay waxa waaye haweenka Soomaaliyeed kow horta waa lafdhabarka Soomaaliyeed.
8-deeda. Waa gartay.
Tan labaad waxa waaye maadaama yihiin lafdhabarka Soomaaliyeed, haddana waxay yihiin dadka ugu kow oo ku dhiban meel walbay joogaan, ama Soomaaliya ha joogaan ama Canada, Europe, Australia. Weliba waxaa ugu daran kuwa Carabaha iyo Malaysia iyo meelaha mataqaantaa iyo Sacuudiga oo dee si mataqaantaa xun Xag dhaaf ah loo gumaysto.
Sacuudiga iyo- Xad dhaaf ah. Loo dhibaateeyo.
Ha, qaarkood ka mid yihiin sida slave ama la gumaysto camal.
Waa gartay.
Marka waa in laga baraarugo arrintan, waa in wax laga qabto, waa inay haweenka istaagaan. Waa aragteen meelaha adduunka hormaray dadka way istaagayaan oo mudaharaadayaan. Hadda Gaalkacyo kale iyo Garowe iyo Boosaaso iyo xataa Hargeyso dad badan baa soo baxay, dhalinyar badan baa soo baxay soo mudaharaadaya. Marka halkaas waxaa ka arkaysaa isbeddel weyn inuu soo socdo mustaqbalka.
Janji inuu imaanayo.
Ha, markii dadkan kale ka odayaashan iyo waxaan ka baxa meesha.
Waa gartay.
Ya.
Marka haddaynu maanta haweenkeenu ku jirno, waxaa la socotaa siyaasadda dalka Maraykanka. Ilhaan Cumar waa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, Muslim ah, gobolka Minnesota ka tagtay, aan u dirsanay sartii weyneeda caddeed. Dee sartii markay gashana wax baas libaaxyaa saa uga hor yimi. Bremo, see u aragtaa Ilhaan Cumar?
Horta Ilhaan Cumar waa xildhibaan Soomaalida matasha iyo dadka ajanabiga ah.
Minority-ga.
Ha, kulli way matashaa, districteeda waa district 5.
Laakiin waxaa jira dad dee oo raba inay cunsurinimo ku xukumaan waddankan oo Trump ka mid yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Trump laftigiisa waa qof ma taqaannaa oo Madaxweyne Trump iska socdaa.
Waa gartay.
Ilaahay baa iska wata.
Waa gartay.
Wuxuu rabuu iska dhahayaa, meeshuu rabuu ka dhacayaa. Yacni intuu iska soo gato cunto Mexican ba wuxuu dhahayaa Mexico hala xiro. Wuxuu rabuu shacabka ka dhaadhicinaya.
Waa gartay.
Odaygu waa oday aan maskaxdiisa iyo afkiisa isma qabtaan.
Waa gartay.
Taas ay hogaamiyihii dalka yahay. Waxaa baarlamaanka sanadka u badan waa xisbiga la dhaho Republicaanka oo intooda badan qaarkooda xataa cunsurnimo iyo waxyaalo raciska aaminsan.
Jamhuuriga. Waa gartay. Waa gartay.
Marka dadkan waxay rabaan gabadha keli muslimka ah, Ilhaan, ama tan kale la dhaho Rashiid, ama tan kale xataa oo Mexicaanka ah, Ortega Ortez la dhaho.
Oo New York ka soo gashay.
Saddexdaas oo weliba minority ah oo haddana haween ah waxay la yaabsan yihiin dadkan xagee bay naga soo galaan, sidee bay awood
Waa gartay. Sidee bay aqalkan cad u soo galeen?
Sidee bay u soo galeen? Yaa doortay?
Haye.
Waxaanoo media iyo awooddan daba socda maxay yihiin?
Haye.
Markaas waxaas ka xanaaqsan yihiin Cadaankan dadka nimanka ah.
Haye.
Weliba waxaa u badan weerarkooda waa dad niman cad oo agekooda over 40 yihiin. Waa marka waxay Kor haa, 60 marayaan.
40, 50, 8, 60 dheh. 40 waa nin dhalinyaro ah.
40 years, 40 sano uu meesha iska fadhiyaa, iska dhuuqaya mushaar.
Waa Odayaal waxaa tirahdaa ilaa iyo 60, 70 jira.
Mid baa ku dhintay.
Waa gartay.
Mid baa hameen dhaweed dadka dhan u tagayaan Michigan, aabihiis, awowgiis iyo asaga booskoo ku wada dhintaan hadda Cunug ha hadda cunugiisaa galaya.
Saddexda.
Waa generation family, ma fahanta? Dadkaas iska jooga meesha, maskaxdoodna ma furna, yani isbeddelka socda, gabdhaha soo gelaya, waxyaalahaasoo dhan ma rabaan, way ka xanaaqsan yihiin.
Haye.
Marka dee gabadha horta waa laga gardaran yahay. Wax khalad ma sameen. Dadkaasaa gardaran. Dadkaasna waxaan u sheegaynaa dee haddaan nahnay District 5 dadka degan iyo haddaan nahnay muwaadiniinta Minnesota iyo dalka Maraykanka, waxaan u sheegaynaa xildhibaanada gabadha ku haya Dhibka iyo cunsurnimada Inay joojiyaan.
Ay matasho. Dhibka. Inay joojiyaan. Waa gartay.
Haddii kale laftigooda intaan u tagno districtgooda dadka ku dirina.
Marka lii waxaan rabay inaan ku weydiiyo, shalay waxaa jirtay, maalin hore Arbacadii dood baa jirtay. Waxaa la keenay in la yidhaahdo bal Ilhaan Cumar action floor waxaa la yidhaahdo in la keeno laga hadlo. Dib baa loo dhigay Arbacadii. Shalay Khamiistii la vote gareeyey, 423 yes bay tiri, 23na way diiday. Waxaa marka meeshii magacii Ilhaan Cumar waa laga saaray oo waxaa la yidhi dhinaca madowga, diinta, Yuhuudda, geyga. Marka see u aragtaa arrintaas?
Arrinta laga hadlayo cunsurnimada oo laga hadlayo dadka in si xun loo galo oo yacni lagu eedeeyo xildhibaanada Ilhaan waa arrin aad laga xun yahay. Way ka baqeen horta gabadhi, way ka baqeen marka koowaad. Waxay dhaheen waxaan haddaan soo bandhigno how shacabkii waxay arkeen backlash wax la dhaho, dadkii baa mudaharaaday, dadkii baa soo baxay. Ugu dambeyn sharcigii waa la baasay. Sharci ayada ku saabsanna maaha, waa iska sharci guud oo la dhahayo.
Marka hore laakiin yay rabeen inay keenaan.
Markii hore dee markii hore waa iska ogtahay dadkan ajendadooda waxay yihiin qof muslim ah markay arkaan oo weliba haween ah oo weliba xildhibaan ah inay ku eedeeyaan, yani inay pressure saaraan.
Way ku xumaatay. Waa gartay.
Ma rabaan in dad badan iyadoo kale nooceedoo kale soo galaan meesha.
Waa gartay.
Marka ajendadooda waa political agenda, maaha wax ay daacad ka yihiin oo u baahan yihiin ay rabaan maaha. Waxaan dalku division ka jiraa dalka, dad kale Sistemo badan baa kala jira.
System baa jira waddankan. Marka systemkani si inaad tartiib meelaha ka soo gasho.
Sistemo badan baa jira, laakiin Ha, laakiin maanta haddii lala dagaalmo waayo oo maanta la istaagi waayo, muslim walba oo gala baarlamaanka Maraykanka ama Canada gala waxa waaye waxaa lagu eedeynayaa waxyaalo uu Ha, ka yaryar ah.
Ka yaryar.
Waxaa waa aragta Trump intee wax buu sameeyey, wuxuu ka hadlayaa Waa wuxuu dhahay Africa dhan waa shit hole.
Africa o dhan muxuu yidhi?
Hadduu rabo wuxuu dhahayaa Ha.
Mexicaanka wuxuu yidhi waa la maqlayo oo meel public ka yidhi.
Wuxuu dhahayaa Wax allaalay wuxuu rabo iska dhahayaa.
Mana
Yaa la hadla? Waaba ma iska jecel yihiin media, waa iska daba socdaan. Maanta bal muxuu dhahayaa media laftigooda? Wuxuu dhahayaa waxaad tihiin fake news.
CNN-ta ha ka baxda meesha.
Ha, ma fahanteen?
Ha.
Marka laakiin de horta adduunkii isbedelaya, waxaa soo baxay Ha, waxaa soo baxay hogaamiyayaal oo dal adduunka Dhalinyaro ah oo wax raba inay bedelaan, wax fahmaya, wax raba inay bedelaan.
Isbedelaa socda. Yar yar oo dhalinyaro ah. Fahmaya.
Dadka waxaasa laga soo horjeeda, iftiinka laga soo horjeeda.
Marka Liban, idinka dhalinyaro yaraatiin hadda soo baxday, wadankan ku dhashay, wax ku bartay, Soomaaliyana waa u jeedaa hadda dhibaatada ka socota. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa ma bedeli doontaan?
Ya anaka?
Ha.
Anigu hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Soomaaliya, sharaf bay noo tahay haddaan dalkeena wax u qabano.
Waa garta.
Si kasta ha ahaatee, ama hadday noqoto ganacsi, ama hadday noqoto siyaasad, ama hadday noqoto yacni inaad wax abuurtid, aad kordhisid wax kale kusoo kordhisid dalka. Waa bedeli doonaa insha Allah. Waa Mustaqbalka soo socda.
Hadda maxaa Qorshihiina muxuu yahay?
Hadda qorshahay anigu waxay tahay inaan Soomaaliya hadda waxyaalahan wadno sii wadno, abaarta iyo mataqaanaa dadkan dhibanaha la dhibanayo, dadka la kufsanayo, dadka mataqaanaa la gubayo, qaar baa xataa la gubay hadda ka hor.
Waa garan.
Aad maqli jirtay. Waxaa jira minority groups oo qabiilo yaryar oo maalin kasta Dhib loo sameynayo oo lagu dhahayo, "Saaxiib, ma shaqaysan kartid oo orod kabaha baalashi," wax saas oo kale lagu dhahayo.
Dhib loo sameeyo. Waxaas waa ka hortegayseen marka.
Waxaasoo dhan ma ka hortagan. Anagu waxaan rabnaa Soomaaliya midowday, Soomaaliya isla shaqaynaysa, Soomaaliya dastuur iyo midnimo leh, dadkana u keeni karta nabad. Maalin kasta qarax ka dhacay Muqdisho.
Dhalinyaro haddaad tihiin.
Hadda last 2 weeks inta qarax ka dhacday Muqdisho waa aragtay.
Waa garta.
Laba qarax baa ka dhacay Muqdisho. Waa magaalo Madaxda Soomaaliya waa magaalo.
madaxdii Soomaaliya.
Haddana waxa waaye magaalo waa magaalo, maogtahay, securitygeeda waa la koobi karaa, waana la keeni karaa.
Waa security maxaa loo koobi waayey?
laakiin Waa su-aasha meesha yaasha. Anigu waxaaba islahaa meesha.
Dhalinyaradiina de maskaxda ma ka shaqaysiisaanoo idinkoo halkan joogaad tala siin kartaan dowladdii ilaa waddankan habka security.
War Shirkad meel walba camera, shirkad camera, company camera ah oo meel walba camera. Hadda China, Shiinayska waxay sameeyaan ma garanaysaa?
Waa garta.
1 billion people baa degan dalkaas, 1 bilyan oo qof oo shakhsi baa degan. Meel kasta camera ku xiran. China waddanka la dhaho meel kasta camera ku xiran.
Waa garta.
Cameradaasna waxay leedahay social ranking wax la sameeyo, wax la dhaho. Qofkii eegaysaa, qofka hadduu maanta qof wax baryamaya oo dhulka fadhiya aad martid, aad lacag siin waysid, social security number bay u tahay, creditkiisa hoos u dhacaya.
Waa garta.
Wuxuu leeyahay sagaal number oo kameradaas ku xiran. Marka hadda waxaa la sheegaya ilaa 1 milyan oo qofba waxaa loo diiday inay travel gareeyaan Ha.
China? Sabab?
Sababta waxyaalahaas oo kale iska jira oo badan qofku uuna sameynayn dhaafiyo, creditkiisa hoos u dhacaya.
Waa gartay.
Saas dalka u monitor gareeyaan.
Dee laakiin waddamada horumaray dadka social security loo sameeya, laakiin Soomaaliya see social security loogu sameyn karaa?
Waa in la sameeyo social security. Baasaboorada waxaa ku wada dhegsan nambaro.
Waa garta.
Baasaboor walba Soomaaliya wuxuu leeyahay number ku dhegsan.
ID number.
Ha, numberkaasna system buu ku jiraa.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay qof inuu maalin imaado dhaho, "Okay, shacabkan maxaan sameynaa?" Hadda waa very easy Soomaaliya nidaamkaasi loo koobi karo. Kambaniyaasha, shirkadaha waaweynka, qof walba telefoon buu leeyahay.
Waa garta.
252 qof aan lahayn Soomaaliya ma jirto.
Ma jirto.
Mid walba wuxuu ku xiran yahay satellite-ka. Satellite-kana shirkado private ah baa xukuma.
Waa garta.
Maraykanka haddaa og tahay, sirdoonada company walba oo weyn waxay ku leeyihiin back information. Hadday rabaan maanta way heli karaan informationka. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda iyo shirkadaha waaweynka in isla shaqeeyaan. Wax aan la samayn karin ma jiro.
Marka nabad Ilaaha keeni karaa, laakiin hadda waxaa leedahay marka Muqdisho o dhan camera ha lagu wada dejiyo. Laakiin kuwaan nimanka waa jarayaan, maxaa la sameynaya?
Anigu may dee adduunku hormaray, kaamirada waa wireless.
Waa garta.
Meel walba waa lagu soo dejin karaa.
Dalka
Muqdisho keli maaha, waa Soomaaliya o dhan.
Ingiriiska maaragtay, meel kasta camera ku dhigan.
Ha, CCTV.
Xaafad kasta gurigaaga markaa ka soo baxdo wac bay ku haysaa.
Absolutely.
Albaabkaaga markaa ka soo baxdo, haddii albaabkaaga hortiisa wax ka dhacaan, isla marka waa la imaanayaa, albaabkaaga hortiisa waa la sheegay, waxaa leeyahay, "Daay Sakariya, adigiyo xaaskaaga meeshaan isku dagaalay."
Ha, waay.
Waa la samayn karaa.
Waa la samayn karaa.
Laakiin dadkii Soomaaliya ma u soo jeedaan bay kula tahay?
Meesha shacabka maaha, meesha waxaa samayn karaa Waa dowladda iyo shirkadaha waaweynka.
dowladda.
Dowladda keligeed xataa ma samayn karto. Kaamarooyinka xagee laga keenaya? Shirkad kaamarooyinka samaysa waa inaad ahdo, "Okay, waxaa u baahan nahay 2 milyan oo kaamara inaan Soomaaliya o dhan ku xirno." Raas Kamboni
meesha meelaha muhiimka lagu xidhi karaa.
Meel walba lagu xiri karaa, haa, ma fahamtay?
Wadooyinka.
Ha, shirkadaha waaweynka telefoonada u tagaysaa, sida Golis iyo Hormuud iyo Telecom, waxaa dhahaysaa all transaction. Dahabshiil iyo waxaa u tagaysaa Manir, kuwa wax lacagaha dira, all transaction. Lacagta haddaa heshid, waxaa heli kartaa meeshii dhibaatada ka imaanayso.
Liibaan, aadoo mahadsanta. Allah u naxariista. Sidaa la socoto, maanta waxaa dhintay wasiirkii dastuurka Xoosh.
Ilaahu naxariisto.
Adiga Xoosh ma istaqaaniin?
Anigu Soomaaliya dad badan baa ka aqaanaa.
Waa gartay.
Wasiirkaasna waa isgaranaynaa, ha. Facebooka dhowr jeer iska wada aragnay.
kala wada hadashay.
Waa wax laga naxo nin shalay hadlayay, khudbadeynayay, Twitterka wax kusoo qorayay, dadka, meelo ku sawirnaa, inuu subaxii horena nafta Meel ma jirto.
Naftu meel ma jirto.
Marka taas Ha, marka Ilaahay jannada ha geeyo, samar iyo iimaan faamilkiisa iyo qoyskiisa ha siiyo.
Taasidaadu ay ku furan tahay inaad dirto.
Waxaa halka ka leeyahay, geeridu waa xaq. Marka intaan wax samayn karno fiican aan sameyno, intaan wax dad kusoo kordhin karno aan sameyno, salaada iyo diinta iyo islaamkana ha lagu dadaalo.
Liibaan, aad baa umahadsantahay waqtiga aana siisay.
Absolutely.
Waana ku mahadsan tahay.
Absolutely.
Waana dee xilli kastaad noo baahan tahay waad noo imaan kartaa.